Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha badan, oo waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marino. Dalada aqoon-yahanka dhalinyarada ee Shifo ayaa si rasmi ugu biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Munaasibadan ay ku soo bandhigayeen dalladda aqoon-yahanka Shifo oo ka jirta gobollada galbeedka Somaliland inay si rasmiya ugu soo biireen xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye, iyagoo dhallinyaradan iyo aqoon-yahankani muujiyey inay codkoodii iyo cududoodiiba la garab taagan yihiin murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madashaasoo ay ka soo qayb galeen hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin miisaan culus ku leh bulshada reer Somaliland. Guddoomiyaha dalladda Shifo Khadar Xasan oo ay weheliyeen guddoomiyaasha dalladaas ee gobollada Gabiiley iyo Awdal iyo xubno kale oo dalladda ka tirsan ayaa sharaxay in xisbiga Kulmiye ay la garab taagan yihiin cududooda iyo codkoodaba.
Waxaan halkan aad u caddaynaya, anigoo wakiil ka ah dalladda Shifo, in ay hii iyo hooba la garab taagan tahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dembiil, guddoomiye ku-xigeenka heer gobol ee haween garabka haweenka xisbiga Kulmiye Xusni Maxamed, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaad, aqoon-yahan Maxamed Cali Bire, Doctor Cabdikariin Siciid Bulustaale iyo maayir ku-xigeenka magaalada Gabiiley Cabdi Yuusuf iyo siyaasi Axmed Muumiseed ayaa iska daba maray sida xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa hogaamineed ay ugu qanceen bulshada reer Somaliland ee ku kala dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa u mahadnaqay aqoon-yahankan iyo dhallinyaradan dalladda Shifo ee codkoodii iyo cududoodiiba ku soo biiriyey xisbulxaakimka Kulmiye.
Aad iyo aad baan idinka hambalyeynaya inaad ku midowdaan, inaad fikirkiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinnaba isugu geysaan xusbiga Kulmiye sidaa u taageeri lahaydeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waannu idin soo dhowaynaynaa. Xusbigu waa xusbigiinnii, mustaqbalkana idinkaa leh. Intaa shaqaynaysaaba idinkunba idiin shaqaynaysaa, idinka waaweyne way idin soo dhowaynayaan.
Kulan lagaga hadlayay xuquuqda caruurta iyo caqabadaha ka hor yimaada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Komishanka xuquuqul insaanka qaranka ah ayaa soo gabagabeeyey kulan lagaga hadlayay xaaladda xuquuqda caruurta, kaasi oo socday 2 maalmood. Waxaa kulankani ka qayb qaadanaya ururada maxalliga ah, hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya arrimaha caruurta iyo guddiyada xaafadaha magaalada Hargeysa. Agaasimaha waaxda kormeerka ahna kusimaha agaasimaha komishanka Cabdisamed Sacad Xasan waxa uu sheegay in loo baahan yahay sidii xoogga loo saari lahaa loogana howlgeli lahaa caqabadaha caruurta Somaliland hortaagan. Gudoomiye ku-xigeenka xuquuqul insaanka ah qaranka Yuusuf Cabdi Aadan ayaa ka qaybgalayaasha kulankani ku booriyey sidii ay howlaha ay qabanayaan ee dhinaca caruurta ay ugu dabaqi lahaayeen xirfadda ay ka kororsadeen kulankani, waxaana uu tilmaamay in lagu dadaalo in ubadka maskaxdooda la koriyo laguna wacyigeliyo inay noqdaan qaar wadankooda wax ku soo kordhiya.
Kulankeenna waxaynu ku gorfaynay labadii maalmoodna inooga soo baxay runtii wax ku ool, inagoo isla jaan qaadnay ama isla jaan dhignay carqaladaha guud ahaan haysta caruurta waxa ay yihiin, maxaa la ydhahaye, sidoo kalena aynu isla eegnay siyaabaha looga bixi karo carqaladaha guud ahaan haysta caruurta. Runtii wuxuu ahaa kulan aada u muhiimah. May ahayna markii ugu horreysay Komishinka Xuquuqul Insaanku uu kulankan oo kala qabtay, laakiin kan iyo ku kasii dambeeya iyo kuwo horeba waynu qabanay ama waynu isugu nimi. Maalin walba talabiximaha aynu soo jeedinana kolba intii itaalkeennu yahay waxbaynu ka bedelaa, insha Allah. Waxaan filayaa, maxaa la yidhaha, tala soo jeedimaha inooga soo baxay ee aynu dhammaanteen kaga wada qayb qaadanay ee carqaladaha caruurta haysta iyo horumarada aynu ka gaadhnayba inaynu halka aynu joogno ka dhaqaaqno oo kulankan kulanka xiga aynu isku soo noqonno, insha Allah, inagoo wax weyn ka bedelay maanta halkay maraysa xaaladda caruurta ama xuquuqda caruurtu leedahay iyo ilaalinteedu. Runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh dhammaantood sidaa labada cisho dhabaradayga ay muujiyeen iyo
Muddadii labada cisho ahayd halka joogteen inaad Aqoon kala faa'iidaysateen runtii dhinacyo badan ka imanaysa, aqoontaasoo aynu uga dan leenahay runtii guud ahaan inaynu ku kobcinno ama aynu kor ugu qaadno xaaladda caruurteenna reer Somaliland, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca muxuu ahaa caafimaadka iyo guud ahaanba xaaladda carruurta ee Somaliland. Taasoo ujeeddada ka dambaysaana ay tahay runtii inaynu uu qarankeennu helo ubad fayow oo ka fayow, hadday noqoto xagga balwadaha, hadday noqoto xagga waxbarasho la'aanta, iyo runtii inaynu helo ubad fayow oo qarankan uu yeesho.
Xaflad lagu sagootinayay ardayda fasalada afraad ee dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ayaa lagu qabtay hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa.
Munaasabada lagu sagootayay dufcaddii shanaad ee ka baxda dugsiga sare ee dowliga ee Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadaasi waxaana ka qayb galay agaasimaha dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada, maamulka, macalimiinta, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf, halkay sidoo kalena madashaasi ay soo buuxdhaafiyeen ardayda dhigata dugsiga Sheekh Cali Ibraahim. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi hadalla ka jeediyey maamulaha dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, Maxamed Axmed Jamhuuriya, waxaanu ka warramay ujeedada munaasabadan iyo sidoo kale ardaydan ay sagootayayaan ka dugsi ahaan.
Sanadkani waad ka nasiib badantihiin sannadihii hore. Textbook gaaraad leedihiin 10-ka maadaba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay wasaaradda waxbarashadu, wasiirka waxbarashadu. Waxa weeyaan dhammaan wasaaradda oo isku duuban in buug gaara aad yeelataan, halkaad berigii hore unitka la doono meesha doono laga soo diyaarinay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa wasaaradda waxbarashada. Hadal badan odhan maayo. Ardayda baxaysa aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa imtixaankan Ilaahay marks sare ay ku baasaan, mustaqbal wanaagsan Ilaahay siiyo. Macallimiintii u dhigi jirtayna waan u ducaynaynaa sida hagarla'aanta ay ardayda wax u bareen. Iyagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ay wixii qabteen, bini aadamma bixin kara, Ilaahay xasanaadka aakhiro ugu daro.
Qaar ka mida macalimiinta dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ayaa iyaguna waxay ka warrameen duruustii kala duwaneyd iyo sidoo kale dadaalka ay u galeen ardaydan sidii ay u gaadhsiin lahayeen heerkooda waxbarasho.
Halkan walxaad ku arkaysaan qoloba qolay u soo dhiibaysay. Berri waxaa laydinka fadhiyaa qolada yaryaray wixii waxaa la midka ahaa.
Geesta kalena qaar ka mida ardaydii la sagootiyayay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahadnaqeen macalimiintii sida hagarla-aanta waxa ugu dhigaya, islamarkaasina waxa ay sheegeen inay ku dadaali doonaan sidii magaca dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ay kor ugu qaadi lahaayeen wakhtiga imtixaanka.
Waxaan halkan mahad gaara uga dirayaa maamulaha iskuulka dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim Secondary School, Axmed oo u taqaana Jamhuuriya. Waxaan si kale kal iyo laaba mahad gooni ugu dirayaa, kolle qof walba wixii waa la sheegaa, Macalin Sahiib Maxamed Ceelaabe oo ah macallinka noo fudeediyey waxaan oo dhan. Waxaan si gooni ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda fasalada afraad, gaar ahaan inta imtixaan sanad dugsiyeedka imtixaanka fadhiisanaysa. Waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ha naga dhigo kuwa Jamhuuriyadda Somaliland top 10-ka kaalinta koobaad Ilaah galaa.
Marwe Fraax oo ah guddoomiyaha jaamacadda Rift Valley ee magaalada Hargeysa ayaa iyaduna dhankeeda waxay ka warantay faa'iidada ay u leedahay waxbarashadu aadamaha. Agaasimaha dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada ah, Master Dalmar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay sida wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba heeganka ugu tahay sidii da'yarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland looga haqabtiri lahaa dhinaca waxbarashada.
Insha Allahu waa guulaysanaysaan. Horta guul baan idiin rajaynaya. Waxaa ku guulaysan doontaan insha Allahu dhibcaha ugu sarsareeya ee dugsiyada sare lagaga baxo ayaan idiin rajaynayaa inaad qaybta ugu ballaadhan ama dhammaantiinba aa wada qaadataan.
Gebagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, iyagoo ay guddoonsiiyeen ardayda dugsigaasi dhigata.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen ardayda wax ka barata dugsiga Abal ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay machadka Apple ee barashada culumta kombyuutarka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ay ku qalin jabinayeen dufcadda labaad ee machadka Apple ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsigaasi, waalidiinta ardayda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, hormuudka kuliyadda cilmiga kombyuutarka ee jaamacadda New Generation iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba madasha ka hadlay maamule ku-xigeenka machadka Apple oo ka warbixiyey maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray machadka Apple iyo kaalinta uu kaga jiro soo saaridda dhallinyarada iyo dhinaca horumarinta culumta kombyuutarka.
Ugu horeyn, machadkan waxaa la aasaasay 2015-kii bishii sideedaad 14-keedii. Waxa uu ka soo dhashay fikirkaasi Laba nin oo macallimiinta ka mida jaamacadaha waddanka, kuwaasoo ku teliyey inay aqoontooda IT-ga ah, wax kale iskuulku ma dhigo, IT-ga ay u faa'iideeyaan ardayda dhalinta ah, maadaama oo ay wakhtigii taagan yihiin ay wax u gudbin lahaayeen ardaydooda. Saa darteed waxaa iskuulku wax ku dhigaa waa si bilaasha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdi Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la barto kombyuutarka iyo teknolojiyadda si loola jaan qaado aqoonta casriga ah ee kobcaysa. Waxaana intaasi ku dareen muhiimadda kombyuutarka iyo culumta teknolojiyaddu ay u leeyihiin aqoonta, iyagoo gebagabadiina ku ammaanay maamulka dugsigani kaalinta ay kaga jiraan soo saaridda iyo tayeenta cilmiga kombyuutarka.
Oo waxay muujinaysaa sida magaranaysaa maamulka macadkan sida ay idinku hagar baxeen oo iyagu ay markaa jeebkooda ka maalgeliyeen bay noqonaysaa markaa dee, oo cid kale oo ka caawisayna aanay jirin. Maadaama markaa aanay cidda la kaashan, waxay noqonaysaa dee iyagaa markaa yeelanaya ammaanta ugu faraha badan, iyagaa yeelanaya runtii. Waxaana filaya taasi inay dadaal ka tahay iyo inay waxgeliyaan waddankooda. Runtiina qofka waddanka waxgashadaa ayuunba abaalkiisa helaya.
Markaa bahda iskuulkan Apple horta waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad samayseenna waxaad ka heli doontiin Ilaahay hortii. Ugu horrayn cilmigan IT-ga ee aad baraysiinna, sida horeba loo sheegay, waxa weeyaan dee waa furihii aqoon walba oo uu qofku barto weeyi, waa qalinkii uu wax ku qorayey weeye. Hadda aqoontiisu ka turjumi kari maayo aqoon-yahanku ilaa uu IT-da barto, waayo waa shaashadii ama muraayadii aad ka dheehanaysay aqoonta ayaa maanta wuxuu noqday kombyuutarka.
Hormuudka kuliyadda kombyutar sayniska ee jaamacadda New Generation Cali Xasan ayaa isna ku bogaadiyey aqoonta ay barayaan ardayda. Gebagabadiina waxaa shahaadooyinkii la siiyey ardaydii baratay culumta kombyuutarka ee ka qalin jabisay maxadkani Apple.
500 oo qoys oo danyara ayaa la gaadhsiiyey deeq raashina, sida uu warbixinta inoogu faahfaahinayo Axmed Ismaaciil Bucul.
Ururka samafalka ee Dacwatul Islaamiya ayaa maanta qoysas tiradoodu dhan tahay 500 oo qoys u qaybiyey raashin samafal ah oo ay ugu talagaleen bisha Ramadaan. Kaalmada raashinka ah ayay soo gaadhsiisay hay-ad Turkiya, waxaana sheegeen inay 400 oo qoys oo Yamaniyiina isla berrito u qaybin doonaan raashinkan oo ay ugu talagaleen bisha Ramadaan. Guddoomiyaha waxbarashada ee hay-adda Munadamatu Dacwatul Islaamiya ayaa halkaa ka hadlay, waxaanu u mahadnaqay hay-adda Turkiga ee raashinka kaalmada soo gaadhsiisay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Annagoo ah hay-adda Munadama Dacwa Alislaamiya, waxaa deeq iftaara noo keentay hay-adda waddanka Turkey, Diana Waqfi Diana Bakey ah ayaa waxay keentay 500 oo qoys iftaarkoodii ama wixii ay ku soomi lahaayeen, insha Allahu tacaala, oo maanta aanu u qaybinay xaafadan Sancaani. Beritoolena insha Allahu tacaala waxaanu u qaybin doonaa dadka naasifiinta ah ama qaxootiga ah, Yamaniyiinta ah, 400 oo qoys insha Allahu tacaala. Waa 900 oo qoys weeye. Waa kuwan walaalaheennii aan inoo keenay. Waxaynu u mahadnaqaynaa Alle subxaana wa tacaala, waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haynaga aqbalo camalka iyo hayna gaadhsiiyo bisha Ramadaan, haynagana aqbalo camalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamida, dhammaantayaba dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.